Taageeraan barnaamijkaas ka socda buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo argagixisada Daacish. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dhowr qodob, wakhtiguna waa gebogebo. Ilaa aduu laba saddex qodob meelahaasaan rabaa inaan taabto haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa hoggaanka dowladda Puntland oo runtii si geesinimo leh oo odaynimo leh oo xilkasnimo leh isugu dubariday hawshaas iyo cadowgii halkaa inoo fadhiyey oo ganacsatadeennu ay ka shaqaysan kari weyday oo dadkeenna iliidka ahaa oo waxgalka ahaa ay dalka ka carareen cabsi darteed, waxna laayey, waxna dalka ka carareen, wixii rabay inay shaqaystaan ay ka shaqaysan waayeen oo ay dhibaato u geysteen oo baad inay dadka ka qaadaan ku soo rogeen. Cadowga halkaa muddada inoo fadhiyey oo intaa kobcaayey oo meel kasta isaga yeertay oo dal kasta oo dhibaato ka jidho oo ay ku nool yihiin dad waddanka dembiye ka galay isaga yimi oo isaga yeertay oo buuraha halkaasa inoo soo galay, maamulkii iyo hoggaankii keena isugu dubariday inaynu innaga Puntland iska qabanno oo la diriro. Runtii qodobka koowaad, waxaan ugu mahad celinaynaa hoggaanka Puntland, madaxweyne iyo ciidan iyo saraakiil iyo xukuumadda kulliba. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Runtii shaqo wanaagsan oo najaxa oo taxadar leh oo aqoon iyo cilmi leh oo kafiirsasho leh ayaad qabateen, waana xaq baana u leedihiin in laydinku mahad celiyo. Sababta waxaa weeye dalkan cadow baa haystay, wayna kobcayeen. Inayna qabsadaan oo inta haystaan ma inta kalena qabsadaan baa qorshahoodu ahaa. Meel fiican baad kaga gaarteen iyaga, intaasaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa dhammaan reer Puntland, gobol kasta, degmo kasta, shaksi kasta, rag iyo dumar oo ka qayb qaatay taageerada ciidankaas oo naf iyo maalba isla dhinac taagay. Runtii Puntland way u midowday dagaalkaas, hoggaan fiican oo ku hagana wuu jiray, iyaguna way u midoobeen inay iska cadowgaa iska qabtaan. Runtii gobol kasta iyo degmo kasta oo reer Puntland ah waan u mahad celinayna. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay. Nin kasta oo waxgalaya beerku ka ogsoon yahay, beerku ka ogsoon yahay. Taariikhdaa nin walba qori doonta, degmo walba iyo gobol walba taariikhdaa qori doonta. Waxaana la isbartaa markii dhibaa wax yimaadaan ayaa dadku isbartaa. Marka reer Puntland way isbarteen inay isdifaaci karaan, inay ku midaysan yihiin cadowgooda inay iska dhiciyaan. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa, waana mudan yihiin reer Puntland in loogu hambalyeeyo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa oday teeram hore madaxweyne soo noqday, wuxuu ahaa oday teeram mucaarad ahaa oo lahaa waxbaa khaldan oo hadalla waan wanaagsan ku hadlayay intii uu mucaaradkaa Farmaajo dalka haystay, oo lahaa Farmaajaa wax bi'iyey. Farmaajo hadduu dalka doorashadii ay timi Xasan baa la doortay. Dee ahaana nin oday buu ahaa, khibrad ahaana nin lagu tuhmayo hal teeram oo xilhayna oo dalka uu xogogaal u ahaa iyo hal teeram oo mucaarad uu ahaa oo uu lahaa waxbaa khaldan oo waxbaan saxaya. Nin 10-kaas sano mid walba 5 sanuu hayay labadaa teeram, isaguna 5 sanuu hayey, Farmaajona 5 sanuu hayey. Labadaa teeram oo 10 sano isku ah iyo nin PhD ah oo aqoonna PhD ka ah baa lagu tuhmayey. Waxaa looga jeeda hoggaamin wanaagsan oo odaynimo oo aqooneed oo dal iskuwad oo dad iskuwad baa looga jeeday. Odaygii lamood noqonse waa ka soo bixi waa Xasan Sheekh. Kaalintaada waxa le oday Xasan Sheekh, ummaddu siday kuugu listay uguma hambayn. Reer Puntland maalintii lagu doortay siday kuugu damaashaadeen, siday kuu soo dhoweeyeen, siday bannaanada iyo dariiqyada isugu soo baxeen, sidii xildhibaanadooda codka kuu siiyeen, siday kuu taageereen, uguma aadan hambayn. Cadow baad ku fiirsatay, argagixisaad ku fiirsatay. Waxaad naloo sheegay ilaa madaxweynihii Soomaaliya adigaa ah markaad dalalka dibaddaa maraysay oo lagu yidhi maxaa ka jira Soomaaliya, Puntland maxaa ka jira.
Inaad tidhi godadka nimanka muuqdaa waa xijiyaysato, raashinkii Daacish ee godad kaga carareenna inaad tidhi xijiyada beeyada xijiyada weeye baa naloo sheegay. Arrintaasaanu maqallay. Waa dhagar dalka laga galay weeye, waa khayaano qaran. Nin dalkiisii oo argagixisu haysato oo dadkiisii baraynayso oo shacabkiisii gumaadayso in la yidhaahdo nimanka meesha ka muuqanayeen xijiyaysatay ahaayeen, godadka raashinka argagixisadu kaga carartayna beeyadii bay ahaayeen, in caalamka waxaa laga dhaadhiciyo waa arrin nasiib darro ah. Waxaan leenahay Xasanow, taariikhdaa ku qoraysa, madaxweyne Soomaaliya maanta tahay, wax badan baa lagugu tuhmaayey. Waxaan leeyahay haddeer way isdaba qaban kartaa. Weli cadowgii waa jiraa, Puntlandna way la diriraysaa, dalkana adigaa madaxweynihii Soomaaliya ka ah, inta kalena federaal weeye, dowladda federaalka hoos yimaada. Xaq baa lagugu leeyahay, taageero dastuuriya baa lagugu leeyahay, mid dastuuriya oo aad dalka u dhaaratay baa lagugu leeyahay, waana lagaa sugayaa, welina lagaama hayo, waa lagaa sugayaa. Maanta haddaa haddeer boorka iska jabto waa lagu soo dhaweynaya. Reer Karkaar waxaan leeyahay, reer Karkaar aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka qayb qaadashadii horeeto oo gurmadka ahayd. Maantana inaad shaqo haysaan waan ogahay oo gurmad waddaan. Waxaan leeyahay hala dedejiyo, hala dedejiyo sahayda iyo hilibka iyo kulliba iyo shaqada socota waan ka warhayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in la dedejiyo, odayaalow, in la dedejiyo, guddiyada shaqaynaya inay dedejiyaan, in horey loo geeyo haddii Ilaahay idmo. Reer Karkaarna intaasaan kula dardaarmayaa. Aad mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhowaynaynaa ciidamada. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hawa boogadhayo, inta noolna Ilaahay ha guulayo. Waa idin garab taagannahay, waa idin ognahay inaad dalkiina iyo dadkiina u dhimanaysaan, laydinma mooga. Xaq baa u leedihiin, dalkaa u dhalateen. Weligeedaana dadka raggu difaaci jiray oo dalka la difaaci jiray, intii difaaci lahayd idinkay noqotay. Waana idin garab taagannahay, waana idin ducaynay. Allah idin guuleeyo dhammaanta, Allah idin guuleeyo. Aad iyo aad ba umahadsantii intaas kusoo.